Hala hala asxaabteeda qaaliga, jimco wanaagsan. Maanta magaalada ka shidan tahay. Intee loo socdaa maanta? Banaankaa loo soo baxay, laakiin meel loo socdo waa wada arkeena. Idinkan waa arkaysiin, anigana waa arki doonaa. Asxaabta qaaliga, saa wada ognahay, magaalada waaba iska buuq badan tahay. Insha Allah biidnillah, buuq waa u dul qaadanaysiin. Maanta waxaan kala tusaa magaalada meeshaan ka soo baxnay. Ina keenay soo raaca ilaa iyo meesha aan u socono, waa inaa ila tagtaan. Maanta saacadda waxay ii tahay 6:05. Qoraxda iga dhacay sama gaariga cabaar sugaya hadeer oo ii imaaday, gaarigaan saaranahay. Asxaabteyda qaaliga, caawa waa lasoo jimceysanaa. Jimco wanaagsan. Marka maanta jimcee ka shidan tahay, jimco jimco jimcee ka shidan tahay. Ii sheekee, ii sheekee. Ani keligii baan ii sheekeynaya, asxaabta qaaliga. Anigan waa inaa ila hadashaan soo maaha. Baasha ma fadhiisan kartabo, gaariga jugjugo igu dilay, ma fahanteen? Ayo inta maroonaa, inta maroonaa asxaabteeda, magaalada dhex soconaa. Gaariga meel xaafad xaafadoo naga soo bixiyey. Maanta waxaan idin kala baraa Ziyo. Maanta intee kusoo jimceysanee, jimcadeeda intee waaye? Marka keligii baan soo jimceysanaya, asxaabteeda qaaliga. Maya, waa ila soo jimceysanaysiin, waa ila soo jimceysanaysiin. Baabuurkiina markaasaa waa iska sii socdaa. Marka insha Allah meesha markaan gaaro waa arkaysiin meesha maantaan jimcaha kusoo wada qaadanayno. Ee baashaalka idiin haayo, waxyaabo badan badan aan ii haayo, ma fahanteen? Marka waa inay ila socotaan, aa iga warhaysaan. Xaafadda majeeda xaarmooyaa, xaarmooy biyaa dhex fadhiya.
أنا اسمي محمد، وأهلا وسهلا بالقناة زيو Official. اتشرفت بمحيي معايا، ويا ريت بقى تيجوا تزورونا بقى، ويعني مفيش فيروس كورونا هنا، الحياة جميلة يعني، وتنورونا إن شاء الله. نلتقي قريبا إن شاء الله. يعني أهم حاجة ما تنسوش طبعا ال like و share للقناة، لأن هي قناة شكلها جميلة كده وحيوية.
Asxaabta qaaliga, qofka arkayseen waa ninka gaariga igu wado. Asxaabta qaaliga, waa kaasaahe, waa noo jeediyaa. Wiil waa sii soconaa, wiil waa sii soconaa. Insha Allah.
حالفني وكلمت حضرتك دلوقتي.
Magaalada zaxma lasoo kulannay jimcihii. Waxaa waaye dadka dhan way soo deganayaan, dadka dhan way imaanayaan, way ma fahantay? Marka jimcihii waa lasoo wada deganaa, wax guriga kusoo haraayo ma laha. Had kabacdi inaa aan soo degisteeda aan bedelo waayo markay iyaga jijiifaan, ana aan soo degto. Ayaga markay soo deganaayaan ana aan ka seexdo waayo, ma fahanteen asxaabta qaaliga? Asxaabta qaaliga, wadadaas tooskeeda mataarka ay tegay, laakiin anaga waa kasoo leexanay.
Anaga hadda mataarka ugu socday, laakiin waddadaas waa wadada mataarka. Insha Allah mataarka oo magaaladan maraan iisoo tusi doonaa inuu qurux badan yahay in kale waa inaa nala soo wadaagtaa. Asxaabteeda waa ujeediin magaaladii weli, laakiin hadda meesha u socon waa ku soo dhownahay, waana imaanay. Asxaabta qaaliga, meesha rabna waa imaanay. Asxaabta qaaliga, ninkaan ujeediin malaay wuxuu ku sameeyey dhagax. Ujeediin malaaya lagu sameeyey, malaaygaasi waa wax kale. Haddana ujeediin hal kale gudaha ugu jiro oo dhagaxiisa ugu dhegan. Asxaabta qaaligiisa ujeediin asoo la sameynaya nila sugaa weli. Kan wuuna dhaafay asoo dhagaxii laga jibiyey, laakiin kanaa la shidaa haddana. Asxaabta xilbaa kanaa la shidaa, waan fiirsanaynaa. Hay wuu jibinayaa le, uma shidin, wuu jibinayaa le. Mujeediin dhagaxaas hoostiisa wax ku karsan, dhagaxaas hoostiisa cunto lagu soo kariyey. Dhagax waa laga soo bixinaya asxaabta qaaliga. Dhexdiisa wax ku jiro, wixii ku jiro waa arkeena. Kii hore kalluun oo ahay, kan waa arkeenaa, kan waa arkeenaa wuxuu noqdo. Waa hilib, waa hilib asxaabta qaaliga, hilib waa dhagax lagu kariyey, waa wax kale. Asxaabta, cuntadan huuris bisa ku bislaatay, waa cunto oo foorno aad jirta, laakiin dariiq cusub lagu sameynayo, wax kale waa arkeen. Asxaabta qaaligaas aa ujeediin, waxaan soo goostay filim oo horror ah. Ani waxaan ka helaa actionka iyo horrorka, kama heli filimada jaceylka. Ayaa asxaabta qaaliga, tikidkeena waa haysanaa, hayna soo maray marka. Asxaabteeda qaaliga, waan soo baxnay saa ujeediin, waxaa joognaa albaabka banaanka, waan kusii soconaa khalaas oo xaafadda aadsaneynaa. Waa noo soo dhamaatay fiidiyogan, fiidiyogiisa insha Allah. Asxaabta qaaliga, haddii